Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Waraysiga inta kusoo foole ayaa daawadayaal waxaanu kaga hadli doonaa muranka inta badan iyo hadalhaynta ugu ballaaran ee saami qaybsiga gobolada Awdal iyo Sool, oo dhalinyaro fara badan iyo dad weliba waxgaradii ay marar badan ka hadleen, iyagoo markaasi ka cabanaya in saami qaybsigaasi aan la saarin miisaan siman. Stuudiohena maanta waxaa lagu soo booqday Yuusuf Xaaji Barkhadle oo loo yaqaano Gure Xaaji, oo isagu ka mid ah jaaliyadda goboladaasi aynu ka hadalnay. Marka horese aan soo dhaweeyo Gure Xaaji, soo dhawo marka hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga Cali Xaraaro. Kadib dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan waxoogaa yar ka hadlo saami qaybsiga ay tabanayaan dadka gobolada Awdal iyo Salal ee sida quruxda badan ee qiimaha leh uga hadlaan dhammaan mutacalimiintooda, hogaamiye dhaqmoodkooga iyo dhammaan cid ay qusayso. Haddaba waxaan isyar dul taagayaa uun in yar inaan ka hadlo intay saami qaybsiga hoyman. Goormay dadku wax wada yeeshaan oo wax la wada qaybsadaa? Waa marka uu meesha yaallo heshiis. Anu waxbaan aaminsanahay.
Heshiiskaas miyaan hore u jirin?
Waan kuusoo wadaa, Cali Xaraaro. Waxaan aaminsanahay inuunan Somaliland wax heshiis oo gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley dhex maray uuna jirin. Wuu jiraa heshiiskii Burcaa jira, kii Booramaa jira, laakiinse haddaan si han isdhex taagno oo si qoto dheer uga hadalno, horta dadka degan gobolada Awdal iyo Salal waa dad ehlu sharafa, waa dad wanaagsan, waa dad aada u qiimo badan. Anoon reeraha kale dowladda Somaliland aan wada leenahayna aanan xaqiraynin, laakiinse dadka gobolada kasoo jeeda waa dad aada iyo aada u wanaagsan. Waxaan xasuustaa Soomaaliya annagu waxaan ahayn beesha keli haata ee dowladdii Soomaaliya ay ku dulduntay, annagoo Soomaali uuna aaminsanoo calankii Soomaaliyaad haysana, reerka ay ku dulduntay annagaa ugu dambeynay. Iminkana Somaliland waxaan ku nahay uun reerka ugu dambeynaya Somaliland ku duldumayso. Waayo marnaba anagu dowlad waxaan nahay dad ku nool dowlad oo dowladda jecel oo dowladda markasta aada u jecel. Haddaba mid baan kuu sheegayaa, maxayna dad wada heshiisiintu dhicin haddaan dul joogsado. Laga soo bilaabo 1991-kii markii SNM-t ay soo gashay gobolada Awdal iyo Salal, ay weliba usoo kaxaysatay ciidamo Etoobiyaana, ay dad anan waxba galabsan ilaa Dila ilaa Boorama aadkaa u xasuuqday, ee ilaa dadku waxay ku sheegaan 850, laakiinse xaqiiqda markii loo fiirsaday waa 1270 marka laisku daro ilaa Dila. Haddaba nimankan dowladda han wada leenahay ee Somaliland la yidhaahdo, speedkii markaa hay nagu leynayeen ee badnaa unba intii way jooji unbay yareeyeen baa la odhan karaa, oo markii hadday fast noo dadkaa ay u leynayeen, iminka weli layntii way socotaa. Waana kuu qodobaynayaa.
Horta intaynaan layntaa ka hadlin, waxaan rabaa saami qaybsiga sidaan ku bilownay waraysiga. Haddii aad tihiin Awdal iyo Salal, maxaa idinka maqan oo aad na fahamsiin bal, maxaa idinka maqan?
Horta aan intaan kuu sheegin maxaa inaga maqan, waxaa inaga maqan waxaa ka horeyn kara dadkani horta laabtooda ma isku hagaagsantoo ma anu waxbaan kula inaan dib u heshiisiin dambe oo dadka la isku keenay ay timaado. Maxaa dhacay? Shirki markii lasoo galay Boorama kadib, waxaa dhacday ina lagu qabto shir Burco. Odayaal dhaqankii kasoo jeeday gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley oo ehlu sharaf oo dad ballaaran ahaa, ninkii u horreeyey ee shirka ku jiray waxa lagu dilay Berbera. Berbera lagu dilay, inaad maqashay mooyaane. Kadib shirkii Burco la tegay. Shirkii Burco markaanu aragnay siday wax u socdaan, odayaashii dhaqanku way ka yimaadeen. Waxaanad ku garanaysaa inayna Somaliland taa Burco ka dhacday loo dhanayn. Allahu naxariistee madaxweynihii waktigaas 1991-kii, Cabdiraxmaan Cali buu ahaa, Allahu naxariistee.
Cabdiraxmaan.
Yaa ku xigay maystiri? Haddaba madaxweyne ku-xigeen waxa uu ahaa guddoomiye xisbiga Xaqsoore ee la odhan jiray Aadan Ciise. Aadan Ciise madaxweyne ku-xigeen uu ahaa Xilligaas.
xilligaa.
Taasi waxay ku tusaysaa inay weli SNM-ta uun ahayd ee annagu waxbaan ku lahayn. Waayo dowlad wax la odhan karo dowlad u dhow, haykal dowladeed leh, waxa noogu horreysay tii 1991-kii, 93-kii. Haddaan in yar ku daro dagaaladaa socda, waxaa jira dilka, haddana dil kale ku xigaan kuu sheegay. Kadib waxaan usoo degaynaa waxa naga maqan. Waxaa jirtay Boorama Diyaaraddii iman jirtay waxay keeni jirtay qaad ilaa Boosaaso ilaa Muqdisho ay keeni jirtay.
Oo airportka Boorama
Airportka Boorama ka bixi jiray. Qaadka waxaa la odhan jiray 44. Waxaa keeni jiray nin gobolada Awdal ka soo jeeda oo Dhado la odhan jiray. Inaad maqasheen kolley dadku way ogyihiin. Ninkii Dhado yaa dila haddaba?
Yaa la dilay?
Dhado waa la dilay. Waxaana dilay iyaga.
Iyagoo ay
Goboladan Beesha dhexaa dishay.
Beesha dhexe. Waa tahay.
Markaa taasi waxay muujinaysaa inayna heshiis dhicin. Waan kuu soo wadaa. Waxa haddana dhacday inaa maalqabeenno iyo waxgarad lagu laayay oo weliba si xun loogu qalay Gabiley agteeda. Markaa ma waxaan odhan karnaa heshiisiin baa labada beelood ee gobolada Awdal iyo Salal dhex martay jirta? Weli horta heshiisiin ma jirto ee waxa la yeereeyey un dagaalkiina lagu waday. Ha sii wado. Waxaa jirta dil kale oo ka dhacay Dila oo lagu laayay boqol iyo dhowr iyo soddon nin. Markaa dilkani sidaa unbuu joogto u yahay. Haddaba maxaa waxaa la ree Awdal
Laakiin Axmed Yuusuf kaa dhex gale, dilalkani ma dilal dowladda ahba mise waa shacibka dadkaa wada degan ee qabaa'ilka weligoodba waa ku istiri jiray, halkan laba le ka dil, halkan shan ka dil, halkan Soomaalida dhan bay taasi ka dhexaysaa? Ma mid si gaara loo beegsanayo beelba oo dowladi ay raadsanayso?
Horta sidaan markasta kuu sheegay, dadkan gobolada Awdal iyo Salal ka soo jeeda waa dad ehlu sharafa, waa dad ku suntan nabad, waa dad dowladda inay dhisaan mooyaane inay dumiyaan xaaraanay ka tahay. Haddaba wejigana loogu imanayo waxna lagu hayaa dagaal indirectia, waxna laga dilayaa kii waxgarada, waxna laga dilayaa kii aqoon-yahana, wax kii tallaabo qaadaba waa la dilaya. Xitaa anigu damaano adaguma hayo dadkan ka hadlaya saami qaybsiga ee le saamigeygii, saami qaybsi baan rabnaa, inay gaadaan oo dilaan baaban horta anu ka baqaya. Marka intaan ka imaado, haddaba markaan intaa kasoo tagno, saami gobolada Awdal iyo Salal saami qaybsi intee leeg baa ka dhiman? Horta gobolada ya Awdal iyo Salal ma haystaanba wax alle wax saamiya. Marka maxaa ka dhiman iyo marka laleeyahay ma haystaan, way kala xeel dheer tahay. Wayna kala Waxba ma haystaan.
Adigu maxaa taagan tahay ma haysanaba?
Waxaana kugu qodobaynayaa dadkan Awdal iyo Salal ama Gadabuursi waa dad ballaaran tiro ahaan iyo tayo ahaan iyo deegaan ahaan. Waxa dhici xagee haddaba, xagee degaan dadkan Awdal iyo Salal? Inta badan dadku waxay idhahdaan gobolada Awdal iyo Salal, laakiinse deegaan ahaan way dhaafsan yihiin. Waxay ka soo noqdaan Hargeysa dusheeda, ya Arabsiyay ka soo noqdaan. Dadka ilaa intaa dega waa laba gobol iyo bar bay degaan. Saamigoogu ma noqon karo inay 13 hay qaataan baarlamanka. Midda kale waa ina wax kasta la qaybsadaa. Iminka waxaa jiray askar ciidana lasoo tababarayo isha dhaweyd madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu tababarayay askar. Waxa kale iska daa, dhaqaalo kaloo askarta kuma jirnona lagama soo qaato hal qof ama laba laga soo daraa.
Laakiin wax qaybsiga aad ka hadlaysid iminka maaha xilligii wax la qaybsanaya, xilligii saami qaybsiga ee 13-ka xildhibaan laydin magacaabay, ee madaxweyne ku-xigeen laydin magacaabay, ee golaha wasiirada qayb aad ka qaadateen, heshiiskaasi mid reer Awdal iyo Salal ay raalli ka ahaayeen 20 sano ka hor bahay. Hadda maxaa keenay inaad diidaan qaybtaas?
Sidaan hore kugu sheegayba, annagu markii annagu nabadayn baan meesha ugu nimidnay, waanan heshiisiinaynay. Sidaan kuu sheegay, shirkii Burco ka dhacay markaa annagu faraha uga qaadnay een uga fara baxnay, iyaguna madaxweynahay qaateen, ku-xigeenkana iyagu qaateen. Waxa dhacday iyagiyo dhexdoodii bay islaayeen, dhexdoodii bay dagaalo sugay ka dhaceen. Waxay orod noogu yimaadeen iyagoo kabna lulaya, kabna laadlaadinaya. Waa niman tolkaya, waa niman deegaana. Annagu dadka wax kuma wiirsano, dadka waxuun baan tarnaa. Dadkan boqortooyada Gadabuursi waxuun bay dowladda gelisaa, hanti uun bay gelisaa, maskax uun bay gelisaa, muruq uun bay gelisaa. Waana dad ku astaysan qarin, dad qarin dumisa maaha. Haddaba imika waxaanu sheegayaa dowladda Somaliland, anoo sharaf iga mudan yihiin, horta waan ka mid nahay oo maanta Somaliland Ma diidanin oo gobolada Awdal iyo Salal dhammaan way ka Laakiinse waxa la saxan len waxaad ku garanaysaa inayna gobol in dadka Awdal iyo Salal marnaba Somaliland diidaneen.
Ma diidanin. Laakiin waxa la hagaajiya lahaa.
Somaliland maal baa naga galay, hanti baa naga gashay, ka u dhinta markasta waan ku jirna, laakiinse dheefta waxbana lagama siiyo. Haddaba Somaliland sidee loo wada yeelanayaa? Marka koobaad horta waxaan sheegayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, anoo si sharaf leh ula hadlaya, xaggana fariin ka gaadhsiinaya. Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay, dadka sidaan usoo qaaday 91-kii ilaa imika waxa haysta cadaadis Cagajuglayn iyo caqabado dhaqaalaha iyo dhinac kasta ah. Haddaba Muuse Biixi Cabdow, dadkani way cabureen, 30-kaa sano oo dhan bay dib ku socotaa. Shayguna marka la caburiyo ee dhib badan ay ku socoto, horta Gadabuursi dad wax yeeli kara ma jirto. Maraykanka awoodda intaa leeg.
Waayo, ku soco ku soco hadalkii aad u jeedinaysa madaxweynaha.
Markaan ku leeyahay Madaxweynaha waxaan u jeedinayaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waa waxa ku doortay dhammaan dadka Somaliland, madaxweynena u tahay, waana kuu qirsannahay. Waxaan wax kuu weydiisanaynaa, wax kugu sheegaynaa waa wada lahaanshaha iyo isku haynta Somaliland. Somaliland oo mida ayaan rabnaa oona dhinacna u agrin. Somaliland kaayaga jooga Etoobiya gunteeda, Lafa Ciise jooga, ee Sheeddheer jooga, ee meel kasta jooga, waan aaminsannahay Soomaalinimada, Somalilandnimada, qadiyadda Somaliland, waananu dhimanaa. Wuxuu Muuse Biixi nagu qasbayo uu leeyahay Somaliland ka mid ahaadana maaha, ee waa wax nagu abuuran oo ka mid nahay odayaashu nagu taliyaan. Annaga Somaliland afka kama nidhaahna, qalbigay nagaga taallaa ka koona ilaa koona jooga.
Waay.
Calanka iyo waxa naga dhexeeya iyo wadankaa naga dhexeeya, calanka Somalilandna wax qasabna laguma siinoo laabtayada, qalbiyadayada iyo gamcahayagaba calanka Somaliland wuu ka lushaa. Waxaan diidanahayna maa, laakiinse Muuse Biixi haddaana dowlad ahaan wax noogu qaybinaynin, mid iminka mudane madaxweyne dadkii kuleeyihiin, odayaashii gobolka Awdal waxay kuleeyihiin mudane madaxweyne, xildhibaanadii waxay kuleeyihiin madaxweyne, aqooyadii mudan. Laakiinse haddaadba Muuse Biixi hadduu wax ka qaban waayo cabashada gobolada Awdal iyo Salal, uguma yeedhayno mudane madaxweyne iyo mudane Muuse. Wuxuu noqonayaa madaxweyne ma noqonaya, beel buu noqonayaa. Markaa wuxuu ku sharaf badan yahay, uu karaamo ku leeyahay markaa leeyahay mudane madaxweyne. Hadduu eegi waayo, uu hoos u eegi waayo cabashadan gobolada Awdal iyo Salal, wax la dhayalsan kara maaha. In yar iikaadaan kusii yar daro. Cabashada Awdal iyo Salal wax la dhayalsan kara maaha. Maanta beeshu way ka midaysan tahay inayna saami qaybsigaa gelin. Haddaad wax ka qaban weydana waxay noqonaysaa Muuse Bixi annagu kuu odhan mayno madaxweynaha Somaliland noqon maysid, ee waxaad noqonaysaa sidaad markaad xidhnayd go-cas, markaad xidhnayd ee jabhadda ahayd, annagu waxba kuma weydiisan jirin Muuse Bixi. Wax kugu weydiisanaynaa waxayagii baan ku rabnaa waa madaxweynaha qaranka eed ha tahay. Markii aad duurka ku jirtay eed madaxa kugu duubnaa shalmadu, dee Muuse Bixi oon wax weydiisana maahayn, SNM baanad ahayd. Waxaad noo kala caddaysaa inaad SM nimadii tahay iyo inaad Somaliland u dhaxayso. Isaga intaasa kaga tegaya. Xisbiyada qaranka mid baan ku yar daraya. Xisbiyada qaranka haddaan soo qaato, xisbiyada qaranka Ciro haddaan soo qaato, Cabdullaahi Ciro, Faysal Carwaabe Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Carwaabe isagu miisaan badan oo cod badan oo lagu loolamo ma laha.
Cabdiraxmaan Ciro.
Ciro deegaankii uu ka soo baxay, uu ka soo jeedo, haddaan ku idhaahdo waxa uga cod badnaa, wuu number one ka galay gobolada Awdal iyo Salal buu ka galay, gaar ahaan gobolka Awdal. Markaa waxay ahayd inuu eego cabashada iyo tabashada reer gobolada Awdal iyo Salal ka cabanayaan, ma ahayn inuu kasii aamusnaado. Isaga intaasaan leeyahay. Waxaan baraarujinayaa oon hambalyo u dirayaa dhammaan dhalinyaradii sida fiican ee sharafta leh aqoontu ka muuqato ee cilmiyeysan uga hadlay saami qaybsiga. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa salaadiinta, gaar ahaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Allah xafido, oo si aada iyo aada u ballaaran uga hadlay. Waxaan kale uga hadlayaa Suldaan Samatar baan ka hadlayaa. Waxaana wax u sheegayaa, hal mid baan wax u sheegayaa, ninka wasiir Saajin waa wasiir agteeda sharaf ku leh, waa wasiir karaamo leh, waa wasiir noqon kara madaxweynaha Somaliland, waana wasiir hankiisu aada u sarreeyo. Laakiinse waxaan leenahay ummadda ha ku kala jebinin hankaaga ah madaxweyne ku-xigeenka, waayo waad ogtoo maanta madaxweyne ku-xigeenku qiimo intaa leeg oo tolkaa Gadabuursi aad ku kala jebisid ma lahaan. Saajinna ka leeyahay halkaa tolkaagii oo israba oo wax doonaya iyaad sharaf ku leedahay. Waad ogtaho madaxweyne ku-xigeenkii gobolka Awdal ka soo jeeday, Cabdiraxmaan Saylici, waad ogtahay inuuna miisaan weyn madaxweyne ku-xigeenku ahayn, oo maqaskiibaa ka afbeelay oo kolba wuxuu gooyaa uun, wuxuu jaraa uun xaflad iyo wax. Marka waxaan leeyahay dee Saajin, waxaad dad xaggaa kursigaa ku socotid, dee maqaska soo afayso, miisaan badan xaggaa kuma liidi. Gobolka Awdal baa sharaf iyo miisaan. Midda kale, Somaliland gacanteena kuma burburinayno, horaan u sheegay annagu dowlad kasta way nagu dul burburtaa. Marka dowladda innaga waxaan leeyahay gobolada Awdal iyo Sal dowladda inaguma burburinayno, reer baa burburinaya, reer bayna ku dul burburaysaa. Taasaan iyagana kaga
Hal kelmad, hal su-aal baan doonaan ku weydiiyo. Doodan aad qabtid ee imika aad halkan kasoo jeedinaysid, dood feker keligaaba mise waa mid dad badan ay kula qabaan? Maxaad odhan lahayd?
Horta doodan aan ka hadlayo ta shaksi ahaan anaa usoo jeediyey.
Wax isbushgareyno iyo riixay midna ma jiro, laakiinse waxaan ka hadlayaa dareenka ummadda degta gobolada Awdal iyo Salal.
Baad matalaysaa?
Yaan matalayaa. Waxaanan ogahay oon hadda kuu sheegayaa inayna doorasho ka qabsoomeyn kana qabsoomi doonin gobolada Awdal iyo Salal.
Ilaa mooyaane.
Ilaa la helo saami qaybsi sax oo cadaalad ay ku dheehan tahay, miisaaniyad oo dib loo eego. Muuse Biixi dib waxaan ugu sheegayaa, Muuse Biixow, maanta haddaad isleedahay RRU baa ku ag joogta, awood ciidan baad leedahay, dadkan ciidamadan waxaad ogaatay RRU ka jirta waa dad walaalahay, waa dad tolkay. Annaga lafteedu xubin baan ka nahay RRU da, ciidamadu way nagaga jiraan. RRU iyo caburin waxba kuma hagaagayaan, iyo afar odayaaloo lacag gaara soo siiso, Muuse waxba kuguma hagaageen. Gobolada Awdal iyo Solol kama dhacayso, mana rabno inay ka dhacdo. Mid kalena waan ku darsanaya.
Waay, ugu dambeyntii.
Hadda ugu dambeyntii, golayaasha dhaqanka, xafid Allah, bahweynta Samaroon Siciid waa ahlu sharaf, aada iyo aad baan u bogaadinayaa dhammaan. Laba midun baan leeyahay. Horta Samaroon wuxuu Samaroon iyo Gadabuursi ku yahay isku duubnida. Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, xafidullah, magaciisa Ilaahay ha dheereeyo, suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan, waxaan aad baan taaniyad ugu ridaya, iyo Suldaan Samatar, Suldaan Baade iyo Suldaan Saleebaanna waxaan leeyahay adeerayaal, sharaf iyo karaamaad naga mudan tihiin. Maanta waad ka yar ilduufteen, tulkiina inaguma raacsana. Waxaad ku dayatiinoo maanta inigu sharaf iyo karaameyniya inaad ku dayatiin Suldaan Dhawal iyo Suldaan Samatar oo matalaya maanta masayrkii ummadda. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa dhalinyartan sida fiican ee masayrkooga uga hadashay ee kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Sool, oo si aqoon-yahana, si cilmiyeysan, si sharafa, sidii lagu yaqaano ehlu sharafka Samaroon Siciid aada ka hadashay. Aada iyo aad baan u salaamaya halkan.
Aad iyo aad ba umahadsantay. Waa hagaag daawadayaalkaasina waxau ahaa Yuusuf Xaaji Barkhadle oo Guri Xaaji lagu magacaabo, oo isagu maanta lagu soo boqday studiona ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, waddanka Mareykanka. Waxaanu ka hadlayay habka saami qaybsiga iyo cabatinka ama waxa ay tabanayaan gobolada Awdal iyo Salal, iyo sida taariikhdu soo jireenku ay u ahayd amaba heshiisyadii lasoo galay noocyada ay ahaayeen. Iyo weliba waxaa kale oo halkan ka sheegay Gurey Xaaji in qabashada doorashadu ay ku xidhan tahay isbeddelka lagu sameeyo saami qaybsiga gobolada Awdal iyo Salal. Daawadayaal, tan iyo kulankeena dambe intaaynu barnaamijkan oo kale dib u kulmi doono, waa Cali Xaraare oo dhammaantiin badi kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.